Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta idinku hayo xaaladda Jubbaland iyo eedaysana ina Suuban Sabriye Axmed oo loo garan ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii uu soo diray oo Kamboni ka dejiyey, xaalkooda halka uu marayo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka intuu kusoo gaara inaad sii share garaysid. Haddii salaada kuu joogtana badahayna gelina, usoo tuko. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koobkaaga sharaabkaa ama shaaha ka jabiyahana usoo qaado. Ciidankii Kamboni uu ka dejiyey Xasan Munaafaq ayaan rabaa inaan idinka dabageeya iyo xaalkiisu hadda halka uu marayo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu ku soo raray Kamboni oo ku jira oo dhinacaana waxaa ka fadhiya wixii 100 kilomitr sidaa looga baxo Al-Shabaab baa markii horeba horta joogay, oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ciidankeed iyo ciidanka Al-Shabaab baa is hor fadhiyey. Maantana ciidankii Jubbaland ayaa waxa weeye kaabiga ku haya. Daanta kalena ciidan Kenyaati ah oo yidhahdo Al-Shabaab baanu la dagaalamaa ayaa ka saarnaa. Haddaba ciidankii saadkii, raashinkii, biyihii, balwadiiyo waxay liqi jireen, wariirigii iyo kabajaagii ay liqi jireen oo dhammaan horta ciidankii waa laga jaray. Ciidankaana Xasan Munaafiq wuxuu ugu talagalay inay meesha ku baaba'aan. 50 ciidankii Xasan Munaafiq soo diray ah si toosa waxay isugu dhiibeen ciidanka Jubbaland. Baladeegay 80 doonyood oo ku hubaysan lidka diyaaradaha, baladeegay, ayaa airportkii Kamboni saa ugu jeeda. Maanta diyaarad baa waxay dabacdeen inay kasoo degto, si deg degay u kala wareegtay. 80 doonyood baan ku yidhi, eegay, oon qoriga ugu yari uu suugbadeed yahay, qoriga ugu yara saaran baa suugbadeed ah. Eegay, waa shilke iyo 37 iyo suug. Eegay, wax aan ahayn meeshaa ma marayaan. 80 doonyood baa badda loo soo dhigay. Inna saasay ugu foorartaa ciidankii, inna airportkii bay ku foorartaa. Wax diyaarada oo ka soo degayaa ma jiraan. Ciidankii halkaa waxa weeye 400 ee gaadhayay ee Xasan Munaafiq labada maalmood ku daldalayay maanta oo bay ku jiraan. 50 ka midana waa isdhiibeen. Wuxuu yidhi la kala dheeray, la kala dheeray, orodse maaha. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Horaan idinku sheegay, Axmed Madoobe waa nin yaqaana. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Axmed Madoobe waa nin garan og oo yaqaana Xasan Munaafiq meesha lagu dhufto. Waa nin yaqaana Xasan Munaafiq sida loola legdamo oo looga adkaado. Waxaad horey u ogeedeen 2013-kii marka Xasan Munaafiq yimi ee Jubbaland la dhisayey in Xasan Munaafiq yidhi Jubbaland wax la yidhaahdaahi ma jiraan, ma shaqaynayso, in toobin looga dhigayo sanka loogu duray. Aakhirkiina uu Etoobiya tago yidhi niyo waa ku ogolahay, waxa weye madaxweynaha Jubbaland baa tahay. Maalinkii dhawatana khudbadihiisa ayay ka mid ahayd Axmed Madoobe. Haddaba ciidankii lasoo diray iyo dhalinyartii lasoo lugooyey ee waxa weeye shalayna la yidhi Al-Shabaab baad la dagaalamaysaan ee gam laga dhigay, hadhaagii intii ugu dambeysay, gocgocii, guntii iyo gebagabadii, huubadii ciidanka Soomaaliyeed ugu dambeysana Kamboni baa lagu soo afjaray. 50-kanini way badbaadeen, waxay isu dhiibeen ciidanka Jubbaland, laakiin 300-dii ee meesha kusoo hadhay waa go'doonsan yihiin. Diyaarad baan usoo degi karin, biyaanay heli karin, saad baanay heli karin, gurmad baanay heli karin. Weliba Axmed Madoobe inuu nin muwaadin ah oo laandheero ah oo wadani ah oo ciidanka u tuuraya inuu yahay waxaad ku garanaysaa saaka 300-daa chicken buu ka dhigi karaa, chicken waa dubi karaa baan ku yidhi. Sababtoo ciidanku sidiisa waxay ku dagaalamaan, ninkii garanaya baa garanaya, anuu maanta lama hadlayo, laakiin ninkii ciidan ah oo askari soo maray, ciidanku sidiisaba wuxuu ku dagaalamaa moral buu ku dagaalamaa, niyad wanaag buu ciidanku ku dagaalamaa. Niyad wanaagga wixii ka dambeeya ciidanku waa inuu leeyahay gurmad, waa inuu leeyahay goob caafimaad, waa inuu leeyahay waxa weeye saad. Ciidan aan saad haysan oo gurmad haysan oon caafimaad haysan, baladeegay, oo waxa weeye meel oo aan saldhig weyn iyo meel looga soo gurmado aan haysan ee huubo lagu soo shubay, uubo madow baa sidaa ciidankii Soomaaliyeed loogu shubay. Oo waxaa la doonayay ciidankaa Jubbaland iyo ciidankaa Soomaaliyeed ee dalkiiyo dadka loo soo tababaray.
Ee la rabay inay wax wanaagsan qabtaan in iyagii layska horgeeyo. Horta Axmed Madoobe, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, jaale madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur. Waad ku mahadsan tahay inaadan 300 ee wiil ee meeshaa la keenay ee lagu soo lugooyey in aadan dubin oo waxa weeye dhalinyartaa Soomaaliyeed labadaa ciidan aadan madaxa isu gelin. Aad iyo aad baan horta ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, eegey, kaaga mahad celinaynaa. Ciidanka meesha ku haray waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, Xasan Munaafiq waa ninkii shalay, waa ninkii Axmed Madoobe leefleefayey, waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogay. Ilan ciidan cusuboo intiina badan xilligii Farmaajo joogay waad joogteen. Bal hadda eegey, dad garanaya Xasan Munaafiq qofka uu yahay baa timi. Ninkii shalay waxa weeye Axmed Madoobe leefleefayey ee Farmaajo ka soo horjeeday ee u hambalyeynayey ee codkiisii ka yahay ee shalay dulmi iyo gardarro ku tilmaamayay in Gado ciidan la geeyo, bal hadda eegey, oo Axmed Madoobe waxa weeye u duulayey ee u barooranayey ee leefleefayey, ninkan lugaha gorayada ah leh, gorayada sidaa magaloodka ah, kan magaloodka saa u taagan maarata, Xamse Maxbuus, Xamse Maahsane, Xamse Magalood, waa ninkii shalay guddoomiyaha u ahaa, eegey, ee u soo xulayay xildhibaanada lahaa saddex ii keena mid baan la baxaya, oo Xasan Munaafiqna leefleefayey. Xasan waa kan eedaysane ina Suuban Sabriye Axmed, eegey, waa kan. Bal hadda eegey, dhegaysta, dhagoolo waxma. Xasan Munaafiq, eedaysane ina Suuban Sabriye Axmed, wakaa horta. Maantana waa ninka Raaskamboni iyo Garbahareele ciidan baan ka dejinayaa oo dad degan oo nabad ku nool iyo deegaan nabad ah intuu ciidankii Soomaaliyeed god madow ku shubay oo waxa weeye ciidankii Soomaaliyeed barna uu kala diray, barna uu waxa weeye isagu gacantiisa ku laayay. Mar haddaad ciidanka saadka ka goysid oo gurmadka ka goysid oo bal cidla ah oo hayjad ah intaad geysid ku dagaalan adaa dilay, ayuu maanta intii ugu dambaysayna, eegay, eedaysana ina Suuban Sabriye Axmed intii ugu dambaysana Kamboni ka daadiyey ciidankaasi. Meel allaaliya meelay maanta u baxayaan, eegay, dhinacana Al-Shabaab baa ka xiga, dhinacana ciidankii jamaahiirta ee Jubbaland baa waxa weye kaabiga ku haya. Bal hadda eegay, diyaarad u soo degaysaana ma jirto. Axmed Madoobe wuxuu ku mahadsan yahay saacad allaaliya saacadday doonaan bay ku ruqaansan karaan oo halkaa ku gubi karaan, laakiin maamulka Jubbaland wuxuu doortay inaan ciidankaa la layn. 50 ka midana qoryahoodii way soo dhiibeen, gacmahay taageen, waxay dhaheen anagu meeshan kuma jiri karno, meela saad lahayn oo gurmad lahayn oo raashin lahayn. Hal diyaarad hadday ka degto Kamboni, laba dhegood ii geliya, laba dhegood, eegey, dhagaha ii dura baan ku haddii hal diyaarad ay ka degto, 80 doonyood oo lidka diyaaraduhu saaran yihiin baa sidaa ugu foorarta. Diyaarad baa dacda inay kasoo degto, wallahi waa kala wareegtay, dhagaha loo mariyey baan shilka iyo teedhisaban baa dabada loo qabtay, saasay u kala wareegtay, deg deg bay ku kala wareegtay. Waxaan kaloon idiin hayaa Jubbaland, maamulka Jubbaland oo warqad soo saaray. Warqadaas waxay ku socotaa eedaysane dambiile, eegay, ina Suuban Sabriye Axmed oo loo garan ogaa waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud, berina ahaan jiray madaxweynaha Soomaaliya mar soo maray. Eegey, eedaysanaha dambiilaha. Waxa kale oo maamulka Jubbaland meel uu joogaba waxa weeye sawirkii eedaysanaha dhulka la dhigay magaalada, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, sawirkii eedaysanaha ninkaasoo oo loo aqoonsan Jubbaland iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda saaxiibal caqligana u taqaana dambiile munaafaqa, afar wajiile ah, afar shaadla ah, iimaan laawo ah, oo laga dejiyey dhammaan maamulka Jubbaland. Sawirkiisa dhulkaa la dhigay maadaamuu eedaysana yahay. Maxkamadda Jubbalandna gordhow lasoo saarayo, waa sida maamulka Jubbaland warqadda ay soo saareen ay ku qoray. Balaada eegey, eedaysane ina Suuban waa kan, xafiisyadoo dhan sawiradiis baa laga dejiyey. Mar dhowna waxaan u malaynayaa in Puntland, eegey, xafiisyada Jubbaland oo dhan waxaa laga dejiyey sawirka eedaysanaha maadaamuu dambiile yahay, eedaysana yahay. Maxkamadda maamul goboleedka Jubbalandna warqad waaran ay kasoo saartay in eedaysane, weliba eedaysane maaha, dambiile, eegey, ina Suuban Sabriye Axmed in gacan geeriyo nolol lagu keeno. Ciidankii uu soo dirayna waa kuwa go'doon ku jira. Marka Xasan Munaafaq, balada eegey, Xasan Munaafaq waa kaa Soomaaliyeey.
Shalayna waa ninkii lahaa Axmed Jubbaland waa maamul goboleed, Farmaajo waa dambiile, gaduu ciidan ku baalkay. Maantana isagii ayaa waxa weeye raba inuu waxa weeye dhalinyar Soomaaliyeed laayo, oo weliba dee ninkii mujaahidka ahaa ee imtixaanka ahaa eegay ee Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Balad eegay Jubbalanta maanta jirta ninkii sababay inay timaado ayuu wuxuu damcay inuu dadka dhalinyarada ku laayay, si hadhow loo yidhaahdo Axmed Madow baa ciidan Soomaaliyeed laayay. Laakiin Axmed Madow si wanaagsan buu yeelay, 50kii ciidanka ahaana waa lasoo dhaweeyey, eelaboorkiina waa la xiray. Xasan Munaafaqow, meeshii aad geli lahayd baa layska rabaa. Eedaysane ina Suuba Sabriya Axmed, maxkamadda Jubbaland baa lagaa sugaya. Kii magaloodka ahaa Luga Dheere, Luga Dheere eege, ayeeye Lugdheer, bahal ayeeye Lugdheer iyo hadda baa jirta, saasuu u fadhiyayo magaloodkii Kenyu aad nimankii Ogaadeen Kenya joogay buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ogaadeenow. Waa qof magalood ah oo xafiis nin leeyahay ka shaqeeyo, oo magacii Ogaadeen baabi'iyey, oo magacii Kablalax baabi'iyey, oo magacii Daarood baabi'iyey, oo magacii Soomaaliyeed baabi'iyey, oo qarannimadii godmadow ku riday, oo doqon ah oo dhareer ka daadanayo, dhareer ka daadanayo. Reer Kenya waxaan leeyahay, eegi, reer Nairobiyo, rag baan halkaa ku ogaa anugu, rag laandheerayaal ah, Faarax Macalin Dawaare iyo laandheerayaal baan halkaa ku ogaa. Waxaan u malaynayaa Faarax Macalin kaa hadduu arko inuu iliya baal qaadayo. Waa nin gacan fudud Faarax Macalin, waa nin gacan fudud, il iyo baal inuu qaadaan ka baqayo. Doqonkaa magaloodkaa ee waxa weeye magacii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, eegay, ee doqonkaa iska soo eriya. Reer Nairobi, iska soo erya, soo dhirbaaxa, waa lasoo dhirbaaxay, soo dila oo soo dhegadaya, soo eriya. Dambiilahaas eedaysanahaas Xasan Munaafiqna waxaan leenahay, ex Xasan Munaafiq ina Suuba Sabriya Axmed, maxkamadda Jubbaland baa lagaa sugaya. Jubbaland haddaad wax ka qaadi kartid, eegey, Jubbaland haddaa wuxuu yidhi male wax hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddaad wax ka qaadi kartid, eegey, maanta ciidankii aad keentay meel ku sheeg. Hal diyaarad car ka soo deji Kamboni, nin haddaad tahay hal diyaarad ha ka soo degto. Hadday ololi weyda baan ku yidhi, hadday ololi weydo waxaan kuu sheegaya waxba kama jiraan. Orsii shargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Tan iyo inta dub kulmi doon barnaamijka xiga, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.